Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaan, kusoo dhowaada qeybtii u dambeysay iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay dhallinyaradii kasoo xarootay kooxda Al-Shabaab ee ka faa'iideystay xarunta dhaqan celinta ee Jubbaland. Tan iyo intii ay soo ifbaxday kooxda Al-Shabaab, waxay go'aan ku gaareen in ay ka dhigtaan hadafkooda koowaad handadaada, cagajuglaynta iyo laynta ruux walba oo ka fikir duwan iyaga, waxayna bulshada Soomaaliyeed gebi ahaanteeduba ugu xukuman tahay dil iyo gumaad aan kala reeb lahayn. Waana sababta ay had iyo goor ula beegsadaan dadka maatida ah qaraxyo, dilal bareer ah iyo in si dhib yar dhiigooda lagu bannaysto. Diinteennu waxay si weyn u fogeysay dilka iyo goynta nafta qofka muslimka ah oo xaqdarro lagu dilo, waxaana lagu mutaystaa naar welibana lagu waarayo, sida uu Eebbaweyne inoogu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana Alle uga qiimo badan dunida iyo waxa saaran daadinta dhiigga qofka muslimka ah. Amniyaadku waa magaca kooxda Al-Shabaab sida gaarka ah ugu qaabilsan argagaxgelinta, laynta, qarxinta iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed. Kooxdu keliya ma dhibaatayso bulshada Soomaaliyeed ee waxay sidoo kale xarig, dil iyo dhibaatayn u geystaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, lamana mariyo maxkamad, loomana ogolaado ruuxa lasoo eedeeyey inuu isdifaaco. In kooxda Al-Shabaab ku xiraan waxay la micno tahay in lagu dilay, waxaana jira boqolaal xabsiyo aan la garanaynin meesha ay ku yaalaan ugu xiraan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa ka mid ah qofkii si guud ahaan horta shacab iyo ciidanba dadka waxay ay wada yihiin, ay wada marayaan. Qofka mar haddii la qabto lagama daba tago. Nimankaas waa dhowr nooc. Nooc waxaa waaye waa nimanka la yidhaha xisbada oo loo oo ah booliska camal. Nimankaasi qofka ay qabsadaan waa laga daba tegi karaa oo saldhigga iyo meelaha dhadhow ayaga joogaan ay ku xiranayaan. Waa sidii walaayada camal, walaayada Jubbooyinka camal waxaa la dhahaa camal, wixii walaayada ay qaadato oo ay xirato waa wax nabadoonnada iyo dadkii ay ka daba tegi karaan. Laakiin niman waxaa jira la yidhaha amniyaadka oo sida militariga camal ah. Nimankaasi qofka ay qabsadaan horta ama ayagaa soo daynaya ama waa la dilaya ama lama daba kaca. Oo waa niman aad looga baqo oo waxaa waaye dadka xaggooda waxay ka yihiin niman aad iyo aad dadka ay u cabsanayaan. Waayo cabsida waxaa keenaysa marka nimankan inta badan afkay xirtaan oo dad wejiyahooda la yaqaano maaha. Labaad waxaa waaye qofka markay qabanayaan qaabka ay u qabanayaan ay dadka ka naxayaan. Waxaa laga yaabaa hal qof oo dadkan dhex fadhiya inaan loo dan leeyahay. Haddii shaksigaas bas in la siiba la rabo, waxaa loo qabanaya sida galeerka shimbiraha u dila camal. Ileen galeerka markaas wax dilaya cerkaas kasoo fiirsanaya, koraas ugu imaada, hal mar dharbaaxaya. Qofkan marka baabuurka la saarayo inaad dhulka ku socdo, inaad cerka ku socdo, inuu adduun joogo, inaad aakhira joogo ma kala fahansan. Waa la argagax gelinaya. Asaga argagaxiisa dadka shacabka ka ag dhawaynaya, laamiga waa ka kala cararaya. Maalintaas waxaa laga yaabaa laamigii hataa ganacsiga in la xiro, laamiga la imaan waayo. Marka saasna way sameeyaan. Waxaa kaloo la sameeyaa shaksi markii loo dan leeyahay dadka dhanaa la aruurinaya. Dadka kii socdaba waxaas ahado waa lasoo qaban, waa la aruurinaya maanta dhan wax baa la aruurin. Waxaa laga yaabaa hal shaksi in loo dan leeyahay si indhaha la iskaga jeediyo. Maalintaas dhan inta wax la aruuriyo aa laga yaaba marka habeenka 6 saac dadka kale kulli in lasoo fasaxa, shaksiga loo dan lahay bas la siiyo waa laga qaato. Marka si guud ahaaneed horta saasaa dadka loo qabtaa. Khaas ahaan marka ayaga waxaa laga yaabaa qofkan shacabka ah inay muddo la haayo kadib wixii lagu soo qabtay haddaad sheegan waayo kadib markaas tacdiib iyo waxyaalo kale aas maro, haddaad sheegtay haddaad sheeganinba. Laakiin ninka ayaga ka tirsan dembiga ay kusoo qabtaan marka koowaad ay qabanayaanba wuxuu kala mid yahay qof dembiga ay ku caddeeyeen, ay ku caddaatayba wixii. Waa nin ayaga ka tirsanay, waa nin sirti kasaayo, waa nin sidii wax u shaqaynayeen og. Marka qofka shacabka iyo qofka maamulka ka tirsan isku sidoo maar shaqo uma qaban karaan. Qofkan shacabka waxaa laga yaabaa waxyaalo yar yaroo haddiiba run tahay wax lagu soo qabtay guri meel ku yaala iyo waxa yar oo maarata walaayada ku saabsan iyo waxyaalahaas bes ah howshiis inay ku kooban tahay. Laakiin kan og oo laga yaabo maktabkii amniyaadka inaad ka tirsan yahay mise kii jabhadaha iska tirsan yahay, Waxyaalo badanaas ogyahay. Mathalan jabhadaha hadda haddaan nahay, waxaa laga yaabaa meelo badan oo jabhadaha ay degan yihiin inaas ogyahay. Waxaa laga yaabaa maaragtay meelo ay hub ku duuganayeen inaas ogyahay. Waxaa laga yaabaa meelo biyaha ay ku jireen inaas ogyahay. Siro badan oo kale ah dad la shaqeynaya inuu ogyahay. Ayadoo laga duulayo marka ninkan dadka in la shaqeynayo, ilaan waxaa laga yaabaa dadkan waa un Soomaali, waa isdhex mareen, inay dad la shaqeynayaan oo shaqooyinka qaarkood u fududeynayaan waa iska suurtagal. Si ninkan aad u baxsanin oo hadhowta dadkii nimankan wax u qabanayay ay u fashilman darteed inuu u dhinta ayaa maarata inta badan waxa ay soo qaataan waxaa ka mid ah intuu noqon lahaa gaal fakaday, murtad fakaday, Islaam dhinta ha noqdo. Marka howlaha marka sidaas waaye. Marka qofkan ninkan ah ciidanka Al-Shabaab ka tirsan ee maamulkii ka tirsan, asaga tacdiibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo ciqaabtiisa kan shacabku ay ka kulushahay, ayagoo ka duulaya maslaxadooda. Lama fiirinayo qofkan shakhsiyadiisa, maslaxadiisa iyo asaga lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya tii macnaha ninkan haddii haddaad fakado waxaa laga yaabaa wax badan inaad fashilo hawsha. Marka haddana dib haddana liis soo dhisay noqonaya. Marka ayagoo howlahaas oo dhan ka duulaya ayay maaragtay saas wax u kala qaadan.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin walba dabkuu ku gubtay uu dambaskiisa ka leexdaa. Caliyare oo xog ogaal u ah waxyaabaha ay kooxda Al-Shabaab kula kacdo shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta ka tirsan kooxda ayaa ugu baaqay saaxiibadiis iyo ruux walba oo diyaar u ah inuu kooxda dulmigeeda iyo dhibkeeda isaga soo baxo si uu uga nabadgalo dhibaatooyinka joogtada ah ee ay kooxdu ku hayso bulshada.
Dadka horta waa dad walaalo ah. Dadka waxaa dadka looga dhigay dadka wixii meeshaas aan joogin oo xaggan iyo meelahan kale soo jira, dad un maaragtay dadka iska ilaaliyo oo waraabo ah dadka looga dhigay. Waxaan leeyahay ma jirto taas. Dadkan waa dad walaalo ah, waa dowladdiina, waa dadkiini. Nin walbana xornimadiisa ku nool yahay. Qof hadda la dhibaatayna ma ninka asaga la imaado dembi waa asaga iyo goonidiis, laakiin qofkii nabad ku mara magaaladaas, anigu halkaasaan ka imaado, waana imaaday, haddana xuraan ah. 10-ka saacna intaan ka baxa gurigeyga u hoyda, waa iska lugaya, waa soo lugaya. Wax hadda dhibaataa iyo wax i dhibaataynaya iyo wax Ilaahay abuurtay, askarta laamiga tuurinaan maraa, xafiisyada dowladdan maraa, wax dhibaato i geysanaan maraa. Dadkan anaa ilama dihin, ummad waa ummad Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dowladdiina iyo dadkiina iyo diintiina kusoo dhawaada.
Sida ay barnaamijka u xaqiijiyeen xubno badan oo horay uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, xabsiyada dunida ugu xumi waxay ku yaalaan deegaanada ay kooxdu ka taliso. Caliyare ayaa sharaxaya sida ay yihiin xabsiyadaasi iyo meelaha ay sida gaarka ah ugu yaalaan.
Meelo badan bay kuleeyihiin. Meel kastoo nimankaas joogaan way ka furan tahay. Jilib way ka furan tahay, Saakow, meesha la yiraahda Bu'aale waa ka furan tahay. Gobollada dhan nimanka meelaha ay joogaan dhan xabsiyaadkaas way ugu furan yihiin.
Inkastoo kooxda Al-Shabaab u dareen iyo diirnixin shacabka Soomaaliyeed, haddana kooxda sida gaarka ah ugu qaabilsan Al-Shabaab argagaxgelinta, laynta, qarxinta iyo burburinta hantida Soomaaliyeed waa kooxda amniyaadka oo ka kooban dhowr qaybood oo kala duwan.
Amniyaadka ayagaa dhowr nooc ah. Hal meel bay hoos tagaan, hal meel bay maaragtay ka wada duulaan, haddana isma yaqaanaan, isku shaqana maaha, laakiin hal meel bay ka wada baxaan. Qaar waa qaar sidii ciidanka camal oo waa nimankaas wax soo qabto oo hadda loo baahay dagaalada qaar galo oo khilaafyada ayaga dhexdooda madaxda markay dhacaanna kuwa dhaqso ka jawaaba waaye qaarkood, oo waa niman hubaysan oo diyaar ah, saas bay u diyaarsan yihiin. Niman waa niman sirdoon ah oo dee waa shacabkay ku dhex jiraan, waa dad dharcad ah. Dadna waa dad mutafajiraad oo miinooyinka iyo waxyaalaha sameeya. Waxaa kaloo ku jira nimankan maaragtay baabuurta qaraxyada iyo waxyaalahan sameeya ka mid ah. Wixii oo dhan ba amniyaadka ay isla yihiin, shaqana iskuma laha marka, oo dad iska saayana maaha. Marka saas bay shaqadooda kala tahay.
Sida uu Caliyare u sheegay barnaamijka, xubnaha ka tirsan kooxda waxaa had iyo goor daba taagan oo la socda dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan koox ka tirsan amniyaadka, kuwaas oo mar kasta u raadiya ruux walba dembi loo sameeyo si dhiiggiisa iyo naftiisaba loo bannaysto. Arrintaas waxaa dhallinyarada ka tirsan kooxda usii dheer duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee lagu hayo kooxda. Waxa uuna kula dardaarmay dhallinyarada in aysan dhibkaas ku sii jirin oo ay noloshooda u meeldaydaan, wuxuuna ugu baaqay in ay iska soo dhiibaan oo ay ka soo xaroodaan.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed kulley way ogyihiin ayagaba qof nimankaas la soo shaqeeyey qaabka ay u shaqeynayaan iyo qaabka ay yihiin way is ogyihiin oo inay jirto. Hataa qofka haddii shaqadii uu hayay Askarinimada iyo wuxuu ka shaqaynayay hadduu dhahaa war waxaan aniga waa dhib bay igu tahay nimiya waan shaqaysanaya, inaasan shaqaysan karin oon laga yeelin hata way ogyihin. Marka waxaan leeyahay marka hore qofka Ilaahay subxaana watacaala, fafiruu ila Allahi, waa Ilaahay subxana watacaala horta marka hore ha u cararo. Marka labaadna dhibaatada jirta looguma sheekeynayo iyaga, sidii liisu dabagalay iyo dhibaatada dadka lagu hayay iyo diyaaradda duqeynteeda wixii oo dhan way ogyihiin, oo nin Al-Shabaab la shaqeey waa ogyahay wax ka jira meesha, nin hadda wax maanta loo sheegayo ma aha. Marka waxaan leeyahay wixii oo dhan meeshaan kama jiraan, waana liin soo dhaweynayaa. Annagana waan shaqaysanaa oo magaaladii iyo dhulkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaan dhexda ugu jirnaa, habeen iyo maalina waxaan rabnaa meeshaan marnaa iska marnaa, wax hadda dhibaato nagu hay ma lahan. Waan shaqaysanaa, waxbaan baranaa, iskuulladayaa la aadaa, madaaristaa la aadaa, masaajiddaa lagu dukadaa. Marka waxaan leeyahay annaga waxaan soo martay masaajid inaan ku dukan wayno, annagoo magaalada Jilib joogno inaan masaajid ku dukan wayno, waayo masaajidkaas ba ka cararay qofkii diyaarad baa daroonaysaa saan u taagan, talo masaajidkaa miyay ku dhufan doontaa? Ma qof agtaada ku dukanaya teleefon miyay balaayo kugu dhufan doontaa? See waay inaad gurigaada ku dukan, haddana guriga aad isku aamini waysa habeenkii 8 saac habeenimo mas qor iyo boosh intaad qaadatas kaligaa meel gashid cala garoob hoostiis, subax waaga mid barasay qoraha meel iska soo baxaysan. Marka dadkaas way ogyihiin wax meesha ka jira. Ani marka waxaan leeyahay wixii oo dhan inta kama jiraan. Dadkan waa muslimiin, waa walaalihiin, waa dowladdiini, waa dadkiini, ku soo dhawaada gacmo furan.
Waxaan gebi ahaanba intaas kusoo afmeeraynaa warbixinadii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay dhallinyaradii isaga soo xarootay kooxda Al-Shabaab ee ka faa'iidaystay xarunta dhaqan celinta Jubbaland, kuwaas oo helay waxbarasho, caafimaad iyo nolol ka wanaagsan midii ay horay ugu habsaameen. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waa Bahda Daljir oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.